Meydadka laba qofood ayaa ku dhex jirta xilligan aan kula hadlayo markabka Lutuf la yidhaahdo, kaas oo kooxda burcadbadeedu ilaa hadda ay markaasi ku haystaan xeebaha dhanka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa labadan ruux ee meydka ah ee gudaha markabka ku sugan yay yihiin. Ma kooxdii burcadbadeed ahayd? Ma dad hore u saarnaa markabka? Faahfaahin guud iyo macluumaad ku saabsan ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa arrintan la xiriirta iyo sheekooyinka kale ee ku xeendaaban arrintan. Maxaa cusub oo ka soo kordhay markabka, maadaama saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay arrintiisa? Channelka hadaad ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe inaad saarto, gambaleelkana furato ha hilmaamin si ay wararkeena kuusoo gaaraan. Like-na saara muuqaalka, sidoo kalena qaybta commentigana wixii fikir ah ayaa noogu reebi kartaa. Waxaan xogta ku helaynaa in laba ruux oo meyd ah gudaha markabka ay saaran yihiin Lutuf la yidhaahdo, oo ah markab calanka Cameroon ka babanayay, balse siday qalab ay leedahay dowladda Turkiga, loona soo waday Soomaaliya ama dhinaca magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa jira macluumaad aan helayno kuwaas oo sheegaya in laba ruux oo aan ogaanay inay yihiin ilaaladii markabka hore u saarnayd oo ku geeriyooday isku dhac hubaysan oo dhex maray kooxdii burcadbadeed ahayd oo gacanta ku haysa ilaa iyo hadda markabkan iyo sidoo kale ilaaladii markabka. Dagaalkaas xabadaha la isku adeegsaday amba iskahorimaadkaas ayaan xaqiijinay inay labadan ruux ku geeriyoodeen, meydadkoodana ilaa iyo hadda aan laga dejin markabka gudihiisa. Waa laba ka tirsan ilaaladii markabka la socotay oo dagaalkaasi ku geeriyooday amba ku dhintay. Ilaa iyo hadda markabkii ayay dul saaran yihiin kooxdii burcadbadeed ahayd, qaarna gudaha waxay ku sugan yihiin markabka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qaar ka mid a kooxdii burcadbadeed ahayd gurmad ay u baahnaayeen inay helaan ilaa iyo hadda ay laayihiin, maadaama go'doon la geliyey, welibana dhaqdhaqaaqi loo diiday. Puntland war-saxaafadeed ay horey usoo saartay waxay kaga hadashay duqayntii ka dhacday deegaanka dhanka xeebta Garmaal la yidhaahdo dhaca ee gobolka Nugaal, taas oo markaasi ay ku tilmaamtay mid lagu beegsaday dad kalluumaysato ah iyo sidoo kale hanti ay lahaayeen. Puntland waxay ugu baaqday dowladaha leh maraakiibta duqaynta ka geystay Garmaal inay jawaab deg dega ka bixiyaan ujeedka howlgalkaas. Waxa ay sheegtay in howlgallada noocaas oo kale ah ay wax u dhimayaan iskaashiga iyo sidoo kale hay-adaha amniga Puntland iyo weliba saaxiibada caalamiga ah ee gacanta ka geysanaya la dagaalanka burcadbadeeda. Puntland waxay xustay in baaritaan gaar ah ay ku hayso xogo sheegaya in ay jiraan awoodo ka baxsan Puntland oo qayb ka ah howlgallada cusub ee burcadbadeeda, kuwaasi oo gabaad looga dhiganayo masaalix siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhanka dhaqaalaha ah. Puntland wuxuu imaanayaa iyada oo markaasi duqeyn ay ka dhacday deegaanka Garmaal la yidhaahdo, taas oo lagu burburiyey laba siximadood oo matooro ay saarnaayeen oo yaalay dhanka xeebta. Marka Puntland kalluumaysato ayaa la duqeeyey leedahay, hantidoona la baabi'iyey. Laakiin dhinaca kale howlgal kala fuliyey waxaa ila qaar ay sheegayaan inay kooxdii burcadbadeeda qaar ka mid ah ay ahaayeen rag burcadbadeeda oo doomo watay inay ahaayeen, kuwaasi oo doonaya inay markabka u soo dhowaadaan, maadaama si weyn markaas ilaalo looga hayo markabka oo maraakiib dagaal ay ku hareeraysan yihiin, diyaarado dagaal ay ka agdhow yihiin, howlgal culusna uu ku socdo, dhaqdhaqaaqa ayaa si weyn loo ilaalinayay. Marka si loo jaro marka dhaqdhaqaaqa kooxda burcadbeed ee gudaha ku jirta iyo kuwa dibadda jooga, waxay noqota marka in cid weliba oo kasoo ag dhowaata in la duqeeyo ama la beegsado. Marka Garmaal duqeynta ka dhacday, ila qaarkood waxaa jira xaqiijinaya in qayb ka mid ah kooxdii burcadbadeed ay ahaayeen, halkaasna lagu dilay. Duqeyntii hore ay dhacday ilaa afar ruux ayaa ku geeriyootay. Sidoo kale duqeyntii kale ee labada doomood lagu duqay iyagana khasaare inuu jiro ayaan xogta ku helaynaa, inkastoo ilaa hadda tirada cadadka saxda ah aan la xaqiijin karayn. Marka meydadkan gudaha ku jira markabka waxaa la filayaa in laga soo saaro, markabkana la soo daayo, maadaama kooxdii burcadbadeed ay dalbanayaan in la cafiyo oo si nabada loogu ogolaado inay banaanka usoo baxaan oo aan wax dhibaato aan la gaarsiinin. Shalay iyaga ayaa markaasi awood ku haysa markabka, laakiin maanta waxay dalbanayaan in la iska cafiyo, la nabadgeliyo, dhibaato aan loo geysan, diyaar u yihiin inay markabka sii daayaan oo aysan haysan. Turkidu way ka dhabeeyeen awooddoodii iyo sidoo kale hanjabaadii ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu dirayeen kooxda burcadbadeedda, oo ay u sheegayeen inaan marnaba madax furasho la bixin doonin, awoodna ay kusoo ceshan doonaan markabkooda, marnaba aan la ogolayn tallaabo noocaas oo kale ah In lagula dhaqmo dowladda Turkiga maraakiibta qalabka u sida. Dowladda Soomaaliya ayaana niyadda u dhistay dowladda Turkiga oo u sheegtay in macnaha awood ahaan qaab walba oo ay markabka lagu soo celin karo ay isticmaasho. Turkiga ayaa sidaasi laba maraakiib dagaal usoo diray iyo sidoo kale diyaarado kale oo si weyn u caawinayay una ilaalinayay markabkan Lutuf la yidhaahdo oo qalabka uu u saaran yahay dowladda Turkiga. Akhbaaraadka degdeg ah ee soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Khiyaartiina meeshaan ka qalin jabisay, insha Allah haddii Alla yiraahdo, taliyaha iyo guddoomiyaha maxkamaddaba insha Allah kulamo kaloo gaaraan yeelan doonaa, laydinku abaal mari doona runtii wixii aad soo barateen iyo qaabka aad u dhaqanteen intii meeshaan aad joogteen, oo runtii ammaan weyn aad usoo jiideen dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba. Runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Programkan markii la bilaabayay, dabcan codsi dowladda Maraykanka, sidii hadda tababarayaasha iyo safiirkaba uu sheegay, 2023-kii Maraykanka safar aan ku tagnay oo aan uga codsana runtii baahidan, baahi xoog leh oo ka jirta dalka inay tahay, ayay runtii nooga aqbaleen in arrintan lasoo daadajiyo oo maanta heerkan ay soo gaarto. Hambalyaan idin leenaha mar kale. Cilmiga aad barateen waxaan rabnaa in dalkiina iyo dadkiinaba looga faa'iideeyo. Aqoonta aad leedihiin iyo waayo aragnimadaas wax badan inay kusoo kordhidaan rabnaa la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo baaritaanka dembiyada abaabulan ee maalin kasta runtii dalka ay ka geystaan. Wax badan ayayna ka bedeshay, sida hadda guddoomiyaha maxkamaddaba uu sheegay, baaritaanada haddeertaan lagu qaado maxkamadaha wax weyn ayay kusoo kordhisay runtii. Hambalyaan idin leenahay. Kulamo gaaraan yeelan doonaa insha Allah oo runtii abaal aan idinkaga hayno sharaftaad usoo jiideen Soomaaliya iyo sidaa duruustiina uga soo dhalaasheen oo la sheegaya percentage-ka inta uu la egyahay in runtii mid hadda unique oo aan hore loo arag uu yahay. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waan laydinku abaalmarinaa insha Allah haddii Alla yiraahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadan waxay muhiim gaar ah u leedahay hay-adaha amniga Soomaaliya, maadaama ay ku asteysan tahay dhammaystirka tababar ay si wadajir ah uga faa'iideysteen baarayaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adda NISA. Tababarkani wuxuu kaalin muhiim ah ka qaadanayaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha baarayaasha, gaar ahaan dhinacyada shaqada baarista, habraacyada xirfadeed iyo wada shaqeynta hay-adaha amniga. Waana markii koowaad. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dowladda Mareykanka taageerida ay ka geysatay tababarkan. Taageerida noocan ah waxay muhiim u tahay horumarinta awoodda hay-adaha amniga Soomaaliya iyo dhisidda shaqaale amni u leh aqoon iyo xirfad ku filan gudashada waajibkooda. Waxaan kale oo muhiim ah in tababarkan ay si wadajir ah u dhammaysteen baarayaasha booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adda NISA. Tani waxay abuureysaa fursad wanaagsan oo labada hay-adood ay ku xoojin lahaayeen wada shaqeynta, isfahamka iyo kalsoonida, maadaama baarayaashu ay si toos ah u wada shaqeyn doonaan marka ay gudanayaan waajibaadka amni. Waxaan rajeynayaa in xiriirka iyo aqoonta ay baarayaashu ku kasbadeen tababarkan ay ka caawiyaan booliiska iyo NISA inay si wanaagsan isu kaashadaan, wada shaqeyntan ay sii xoojiyaan si loo helo jawaab amni oo midaysan oo wax ku ool ah. Baarayaasha tababarkan dhammaystay waxaan leeyahay hambalyo. Aqoonta iyo xirfadaha aad hesheen waa mas-uuliyad aad u qaadeen dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka filaynaa in aqoontaas u adeegtaan si xirfad leh, daacadnimo, anshax iyo hoggaansanaan sharci leh. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa tababarayaasha oo ugu horeeyo ninkan odaga ah iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijkan, kuwaas oo gacan ka geysatay horumarinta awoodda baarayaasha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan rajeynayaa in tababarkan uu noqdo bilowga iskaashi iyo tababaro wadajir ah oo intaan ka sii badan, si loo xoojiyo awoodda booliiska iyo NISA, loona dhiso hay-ado amni oo si dhow, xirfadaysan oo isku duuban uga shaqeeya amniga Soomaaliya. Mar kale hambalyo dhammaan baarayaasha tababarkan dhammaystay. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Maraykanka. Waxaan kaloo si gaar ugu mahadcelinayaa Bob iyo Tony oo shaqadan wax badan ka soo qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantay waxaa halkan nooga furma shirweyne Soomaaliya iyo adduunka ah, Soomaaliya iyo isbahaysiga IMCTC, isbahaysiga dowladaha Islaamka ee argixisla dagaalanka. Shir weyn baa halkan ka dhaca maanta oo ay tahay 22-ka bisha. Shirkan wuxuu ahaa Ujeeddadiisu waxay ahayd in la daah furo mashaariic aad ugu muhiim ah isbahaysiga, oo isbahaysigu uu ka fuli doono Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo mashruuca koowaad oo la yidhaha Iclaamiyu Salaam, miidiyaha dalka oo isugu jira private iyo public iyo social media influencers, in dal wajahaya argagixiso, dagaalo sokeeyana ka soo kabta, sidee miidiyihiisu u shaqeeyaa, danaha amniga uga shaqeeyaa. Waxaa workshop soconaya ilaa 3 maalin weeye. Workshopkaas kadibna waxaa waaye waxay baahi doonaan miidiyuhu fariimo nabadda ah ayay baahi doonaan. Shirku aad ayuu muhiim u ahaa. Ilaa waxaa ka soo qayb galay 20 safaaradood oo caalamiya, ilaa wakiilada waxaa ka soo qayb galay 43 dal, waxaa ka soo qayb galay ilaa 21 hay'ado dowladeed ka socday, hay'adahaas oo ah hay'adaha dowladda mashaariicda laga fulinayo. Alxamdulilah, shirkii maanta wuxuu noogu soo gabagaboobay si aad u fiican buu usoo gabagaboobay, si aad u wanaagsan buu usoo gabagaboobay. Waxaa shirka noo soo xiray wasiirkeena gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa shirka furfuray isagana xogayaha guud ee isbahaysiga IMCTC, Jenaraal Maxamed Siciid Muqeydi. Shirkii si fiican buu ku dhacay. Mashaariicdaas taxaalufku fuli doonana waxaan rajaynaynaa inay noqoto mashaariic kabta amnigeenna oo hay'adaheenna amniga iyo ciidamadeenna ka caawisa in ay la dagaalamaan argagixisada, oo awooddooda iyo qalabkooda iyo waxaasoo dhanba, maxaan ku idhaha, xoojisa. Taxaalufku Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha uu focus ka saaray, waxay ka mid tahay dowladaha ugu muhiimsanoo mashaariicda ugu badan ka qaadatay, ka faa'iidaystay ka mid tahay Soomaaliya. Annaga oo ah safaaraddii Soomaaliya, safiirkii Soomaaliya ee taxaalufka u fadhiyey Soomaaliya taxaalufka u fadhiyey, waxaan aad uga mahad celinayaa madaxda dowladda, wasiirada, taliyaasha ciidamada, martida kala duwan, safaaradaha maanta ka soo qayb galay oo nala qurxiyey eventigan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Dalkeennu inuu ka faa'iidi doonaan rajeynaya, idinkana aadaa u mahadsan.